Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo bilaabay qorshe dhalinyarada Muqdisho looga qaybgelinayo dagaalka, dowladda oo leexinaysa 20 milyan oo Bangiga Adduunka uu ku deeqay, nuxurka kulan madaxda xisbiga Wadani uu qabsoomay dalka Maraykanka, Sacuudiga oo maalgelinaya magaalada Muqdisho, wasiirka duulista hawada oo kulan la qaadatay xokeyaha guud ee hay-adda duulista adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 30-ka bisha Sebtembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay ka qayb galay munaasabad ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed dib u xareynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay dagaalka nafurnimada leh ee dalka lagaga xureynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in hogaanka ciidamada iyo xoogga xureynta shacbiga ah ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo sharafta dadkooda. Xamse ayaa tilmaamay in dhinacyo kala duwan laga wiiqayo argagixisada, sida dhaqaale iyo ciidan ahaanba, isagoo ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo laga daayo dacayadda ciidanka qaranka iyo bulshada isu abaabulay sidii ay cadowga isaga xoreyn lahaayeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in shaqo yarida iyo baagmuundada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadatay argagixisada ku habsatay dhulka khayraadka leh ee dalka, gaar ahaan dhulka hodanka ku ah beeraha iyo biyaha ee shabeellooyinka Hiiraan iyo Jubbooyinka, kuwaasoo waxsoosaarkooda uu hodan ka dhigi lahaa dhalinyaradayna. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoonka ururada dhalinyarada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa saxeexay 20 milyan oo Bangiga Adduunka ku darayo mashruuca SAB 2 ee wasaaradda howlaha guud. Lacagtan uu saxeexay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa waxaa loo leexinayaa in wax lagaga qabato saameynta dhanka abaaraha oo ka taagan dalka, iyadoo ay fulin doonto IOM. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in leexinta lacagtan ay isku raaceen madaxa Bangiga Adduunka iyo wasiirka howlaha guud, waxaana 20-ka milyan wax lagaga qaban doonaa saameynta abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka jira abaar aad u daran, taasi oo saamaysay dadka iyo duunyada. Waxa socdana dadaalo ay madaxda ugu sarreysa dalka ku doonayaan in loogu gurmado dadka ay saamaysay abaarta oo ku nool deegaanada kala duwan ee dalka. Xokayaasha arrimaha dibadda iyo abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani iyo Mudane Cabdulaahi Geeljire oo safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa kulmo la yeeshay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Canada. Kulmadaas ayaa la iskula soo qaaday sidii dalka loogu samato bixin lahaa xaaladda adag ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa geliyeen iyo doorka ay qurbajoogta ka qaadan karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shalay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Binu Axmed Al Muwalad. Danjiraha oo ugu yimid duqa Muqdisho in uu uga maliyeeyo magacaabidda hogaanka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda Sacuudiga ay kala shaqayn doonto guddoomiyaha dhinacyada horumarka iyo dibudhiska caasimadda. Sidoo kale waxa uu danjiraha xusay in ay qayb ka noqonayaan maalgashiga caasimadda si dhaqaalaha u kobco, islamarkaana shacabka Muqdisho ay u helaan fursado shaqo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa danjire Maxamed Binu Axmed ugu mahadceliyey sida dowladda Sacuudiga u taageerto dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu tilmaamay in sida ay ugu go'an tahay Soomaaliya inay sii xoojiso xiriirka ka dhexeeya labada shacab, taasi oo ku qotonta iskaashi iyo waxqabsiga labada dal. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero dowladda federaalk ee waxaana Soomaaliya uu ku fuliyey mashaariicyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Farduuse Cusmaan Cigaal, ayaa kulan gaar ah la qaadatay xogeyaha guud ee hay-adda duulista hawada adduunka ee ICAO, Master Juan Carlos Salazar, iyo madaxa hay-adda ee bariga iyo koonfurta Africa, Master Bari Kashambo.
Kulanka ayaa looga hadlay sii ambaqaadida iskaashiga, taageerada iyo horumarinta Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Kulankan waxaa mudnaan u lahaa dadaaladeena horumarinta maamulka iyo adeega duulista hawada, waxaana hoggaanka ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan taageerada Soomaaliya si loogu mardhaliyo hiigsiga aan ka doonayno hay-addeena duulista rayidka inay noqoto mid heerka u sarreeya, Wasiir Farduuse ayaa sheegtay kulanka kadib. Kulamadan ayaa barbar socday ka qaybgalka Soomaaliya ee shirarkii 41aad ee golaha hay-adda duulista hawada ee ICAO oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Montreal ee dalka Canada. Ugu dambeyntii, gaashaanbuurta NATO ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonaan ciddii ka dambeysay weerarkii lala beegsaday dhuumaha shidaalka ka soo qaada dalka Ruushka ee geeya dalka Jarmalka, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi tahay weerar cad oo lagu qaaday danaha wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Danjiriyaasha dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in weerar kasta oo si toos ah loola beegsado danaha dal xubin ka ah isbahaysiga militari inay keenayso inay si midaysan uga jawaab celiyaan, iyagoo intaas sii raaciyey in dhuumaha shidaalka ee gaaska iyo shidaalka ka soo qaada dalka Ruushka inay ka dilaaceen ilaa afar meelood kadib markii weerar la beegsaday. NATO ilaa haatan cidna farta kuma fiiqin, hase ahaatee waxay sheegeen in dhammaan macluumaadka ay hayaan inuu muujinayo in weerarka dhuumaha shidaalka lagu qaaday inuu ahaa mid ulakaca, ismarkaana ah mas-uuliyad daro. Waxay sheegeen in shidaalka ama gaaska ka daadanaysa dhuumahani inay halis gelinayaan deegaanka badda iyo weliba safarka maraakiibta badda. Afhayeen u hadlay Moscow ayaa sheegay Khamiistii in weerarka lagu qaaday dhuumaha shidaalka inaanu suuragal noqon lahayn haddii aan taageero laga helin dowlad ama dal un. Qaar ka mid ah saraakiisha Yurub iyo khubarada tamarta ayaa soo jeediyey in laga yaabo in Ruushka uu fuliyey weeraradaasi ay ugu faa'iidaystaan qiimaha tamarta ee ay sare u socda iyo in ay abuuraan qalalaase dhaqaale oo saameyn badan ku yeesha Yurub, si tallaabadaasi ay u taageerto howlgallada ay ka wadaan Ukraine. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.